بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الممتحنة. هذه تني سورة الممتحنة. Suuradda la yidhaaho suuratu lmumtaxana waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxyaalahay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qisadii Xaadib ibni Abi Baltaca, qisatu Xaadib ibni Abi Baltaca, waana qisada suuradduba ay ku bilaabi doonto. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa wujuubu albaraa waatabaru' min alkufaar, inay waajib tahay baraa'ada gaalada in laga beri noqdo, taasoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegi doono qeyb ka mid ah qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa axkaamu almuhaajiraat fii sulxi alxudaybiya, gabdhihii soo haajiray fatradii sulxulxudaybiya lagu jiray, gabdhahaas xukunkoodana suuradda Ilaahay uu subxaanahu watacaala noogu sheegi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwii wa caduwakum, aniga cadowgayga iyo adinka cadowgiinna, awliyaa'a kuwa aad xidhiirisaan ha ka samaysanina. Cadowga aniga, dadka aniga cadowga iga ah, xaqaygii ka soo horjeestay, ibeeniyey, adinkana cadow idin ah, kuwaas ha ka samaysanina kuwa aad xidhiirisaan. Waa kufaartuu Ilaahay ula jeedaa, gaalada. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd saxaabigii la dhihi jiray Xaadib ibn Abi Baltaca, dagaalkii Maka Almukarama ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu doonayey fatxulmaka, inuu Maka uu ku furto uu doonayey, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu u sheegay in dagaalkaas akhbaartiisa la qariyo oon la gaarsiinin kufaaru Quraysh. Xaadib ibn Abi Baltaca marka warqaduu qoray, warqaddaas haweenayuu u dhiibay, wuxuu yidhi gaarsii heer yacni kufaaru Quraysh magaalada Maka Almukarama degan, u sheeg inuu nabigu ku soo wajahan yahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu ku soo socdo, ciidanka cadadkiisu ay intaasay leegyihiin, hubka ay wataan cadadkoodu intaas leegyahay, wakhtigaasna la soo weerari doono, u sheeg. Sirtii oo dhan u fakiyey rasuulkan marka sala allahu calayhi wasalam. Arrintii Ilaaha u sheegay waa loo soo waxyooday sida ay wax u dhaceen. Asxaab uu ka mid yahay Sayidina Cali bni Abi Taalib uu diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadha meeshaa maraysa warqadda ay hayso ka soo qaada intaysan kufaaru Quraysh gaarsiinin. Gabadhii Sayidina Cali asxaabtii way ka daba tageen, soo bixi yidhaaheen warqadda aad hayso. Way inkirtay, wax warqada ma hayay tir. Waxay yidhaheen rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam been ma sheegaye, warqaddii waa soo bixine ama dharkan kaa dhigayna ama warqadda waa soo bixine. Markaasay madaxa shaashka hoostiisa ay ka soo bixisay warqaddii, shaashkeeda hoostiisa ay ka soo bixisay warqaddii. Warqaddii waa la soo qaaday, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa la aqriyey warqaddii, sirtii oo dhan inuu fakiyey ayaa ku qoran Xaadib ibn Abi Baltaca. Nabigeen marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Xaadibo, maxaa kugu kallifay arrintan? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, aniga meesha waxaa ii jooga dad ahla ah, maalna way ii jooga magaalada Maka Almukarama, xoolo badanaan uga soo tegey. Marka intaan aan sirta siinaayo waxaan isdhahayay bal maalkaas iyo ahlada ha kuu badbaadiyaan, ee aniga ma ahayn irtidaad diinta aan ka ridoobay, irtidaad iyo buqdi Ilaahay aan nacay, rasuulkiisa aan nacay sala allahu calayhi wasalam, diintii aan ka ridoobay ulama jeedin, dantaas adduunyaa igu kalliftay, ee diintaydii waa sidii rasuulka Ilaahay, dantaas adduunya igu kalliftay. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku canaantay subxaanahu wa tacala, aayaddan Ilahay uu soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwii wa caduwakum, aniga cadowgayga iyo cadowgiinna awliyaaa ha ka samaysanina, kuwa aad xidhiirisaan, owliyadaasoo tulquuna aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl aad xaggooda u ridaysaan, kalgacaylkiinaba aad siinaysaanba gaaladii. Waqad xaal aad u ridaysaan kalgacayl kafaruu iyaguba ay gaaloobeen bimaa shayga ay ku gaaloobeen, shaygaasoo jaa'akum idiin yimid oo min alxaqi xaqii ah, xaqii idiin yimid ayayba cadow u yihiin ay ka soo horjeedaan, see u xidhiirinaysaan? Midda kale haddana qabaa'ixdooda iyo fadaa'ixdooda waxaa ka mid ah gaalada yukhrijuuna waxayba saarayeen alrasuula, rasuulkiina way saareen sala allahu calayhi wasalam, wa iyaakum adinkana way idin saareen oo magaalada Maka idinka soo saareen.
Magaalada Maka Almukarama nabigana way ka soo saareen sala allahu calayhi wasalam, dadkii muslimiintana way ka soo saareen. Maxayna u saarayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka mu'miniinta? An tu'minuu liajli an tu'minuu, inaad rumaynaysaan billaahi, ilaahay aad rumaysantihiin darteeda idin saarayaan. Rabbikum, adinka rabbigiina bis, dembi kale kama adnaan gelin, xoolo kama haysataan, wax kaloo yacni dembiga kama adnaan gelin, keliya iimaankaasay idinku daba taagan yihiin. Oo cadaawadoodu waa cadaawatuddiin, waa akbaru cadaawo, cadaawo midda ugu foosha xun way cadaawatuddiin. Qof diintaas kugu cadaaweysanayo, diintaas kugu cadaaweysanayo, iimaanka kugu cadaaweysanayo. In kuntum haddaad tihiin kharajtum inaad u soo baxdeen jihaadan liajli jihaadin, jihaad dartiis haddaad guryihiinnii iyo magaaladiinni Maka aad uga soo baxdeen, fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan, wa ibtiqaa'a mardaatii liajli ibtiqaa'i mardaatii, ridahayga raadintiisa darteed haddaad guryihiinna uga soo baxdeen. In kuntumta shardigaa jawaabkiisii waxaa laga fahmi jumladii horan soo qaadan, bimacnaa haddaad u soo baxdeen jihaad fii sabiili wa ibtiqaa'a mardaatii falaa tulquu ilayhim bilmawadda, tulquunadaas horaan laga fahmi, ha jeclaanina wey. So waxaad u soo baxdeen aniga ridahayga raadin maysaan, sow jihaad fii sabiilillaahi maahan waxaad Maka uga soo baxdeen. Hadda qof ridahayga raadinaaya iyo gaalo jacaylkoodu meel islama galaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ridihiisana waan raadin, gaalna waan xidhiirina, waa jeclaan. Ilahay wuxuu leeyahay meel islama gelaayaan subxaanahu wa tacaala. Tusiruuna waad siraysanaysiin, waad qarsanaysiin, ilayhim gaalada xaggoodii waxaad ku qarsanaysiin bilmawaddati kalgacayl. Muslimiinta intaad ka qarisaanaad xiriir hoose, kalgacayl hoose aad la samaynaysaan gaaladii. Wa ana aniguna aclamu waxaan ogsoonahay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa shaygii shaygaasoo akhfaytum aad qariseen, wamaa shaygiina waan ogsoonahay shaygaasoo aclantum aad muujiseen. Waxba igama qarsoona, xogtiinna hoose iyo waxa aad muujinaysaan intaba waan ogsoonahay. Walidaalika inaan ogsoonahay Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaasaan sirtiinnii bannaanka usoo dhigay, waxaad qarinayseen oo dhan ayaan bannaanka usoo dhigay uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcalhu dalika alisraar bilmawadda, damiirka waxaan u celinaynaa masdarka aan ka fahmayno tusiruuna, tusiruuna. Waman yafcalhu dalika alisraar, siraysigaas oo kalgacayl gaalada hoos, yacni xiriir hoose lala sameeyo oo gaaladii hoos laga jeclaado qofkii sameeya, minkum adinka xaaluu idinka mid yahay qofkaasi, faqad xaqiiqee dalla qofkaasi wuu lumay sawaa'a sabiili, jidka midkiisa toosan ayuu ka lumay qofkaasi. Jidkii Ilaahay rabay oo toosnaa oo Ilaahay ridihiisa gaarsiinayey, jannada gaarsiinayey, qofkaasi waa gefay marba hadduu gaalo uu xiriirinayo oo gaaladii uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kasii digaya Ilaahay wuxuu yidhi in yafqafuukum, iyaguba hadday idinku guulaystaan oo idinka itaal roonaadaan gaaladu, yakuunuu lakum adinka waxay idin ahaanayaan acdaa'an, cadowyaalay idin noqonayaan. Wayabsuduu ilaykum xaggiinna waxay u soo fidinayaan aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabadooda, bisuu'i xumaatay idinku soo fidinayaan. Af iyo adinba idin kala reeban maayaan. Hadday fursad yar idinka helaan see u jeclaanaysaan wey marka caqli darro sugma ah. Fursad yar hadday idinka helaan waxay idiin soo fidinayaan gacmahooda iyo carabadooda. Af hadday idinla gaaraan waa idinku dhibayaan, gacan hadday idinla gaaraan waa idinku dhibayaan, bisuu'iyayna idinku fidinayaan xumaato. Af iyo adinba idin reeban maayaan iyo uurkooda waxa ku jira oo cadaawo iyo xumaato ah. Wawadduu waxayba jeclaan lahaayeen gaaladu low takfuruuna haddaad kufri lahaydeen, haddaad sidoodoo kale noqon lahaydeen, si kale ku qanci maayaan ilaa aad gaalowdaan oo iyagoo kale aad ka noqotaan. Sidee marka u jeclaanaysaan, sidee u xiriirinaysaan ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye waxa muslimiinta hadda waaqican ay ku jiraan, waaqican xun ay ku jiraan waxa gaarsiiyey oo muslimiinta qaybo ka mid ahoo gaaladii xiriir hoose la sameeyey. Xiriirkaa hoose waxay uga faa'iidaysteen gaaladii muslimiintii inay kala qayqaybiyeen, oy dhaheen adinkana saaxiibaan idinla nahay, kuwaasi cadow weeye aan iska wada celinno. Oo muslimiintii dhexdoodii ay isku direen ilaa heer waxay gaareen qabaa'ilkii ay dhex galeen oo qabaa'ilkii ay iska horkeenayaan. Hadda qabaa'ilkii Soomaalida intay kala barteen inay iska horkeenayaan. Hadda iska dhaaf waddankii guud, waddankii guud ee Soomaali guud iska dhaaf. Waa sida Ilaahay uu noo caddaynaya xaqu uu yahay waa cadiya.
Lan tanfacakum, ma idin anfacaysuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arxaamukum, qaraabayaalka aad sheegaysaan ood leedihin qaraabaa noo jirta xagga oo qaraabadan ku ilaalinaynay, diinka bax ulama jeedno, xiriirka gaalada aan u samaynay, maxay idinku tiray qaraabadaas aakhiro? Walaa awlaadukum, carruurtiinnuna idin anfici mayso. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yafsilu Ilaahay wuu kala saari baynakum dhexdiinna, bayna awlaadikum wa bayna arxaamikum, Ilahay waa kala saara. Yacnii qaybtii awlaaddii iyo riximkii haddaysan caqiidada idinku waafaqsanayn oo gaalada ay raaceen, jahannamaa la geynaa walciyaadu billah. Adinkuna haddaad muslimiin tihiin jannadiiyaa ilaah idin geynaa, marka waaba kala tegaysaan aakhiro. Dad sidaas aad ku kala tegaysaan meeshii noloshu ay daa'imka ahayd oo noloshii lagu waarayay aad ku kala tegaysaan, see dartood aad markaas Ilaahay ugu caasinaysaan? Owlaad ilaalinteed iyo rixm iyo qaraabo ilaalinteed see Ilaahay ugu caasinaysaan subxaanahu wa tacaala? Wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid arkayo ujeeda wey, waa idinla socdaa waxaad samaynaysaan oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qisadanu marka Ilaahay noo sheego, Ilaahay leeyahay ku daysada Nebi Ibraahim albaraa'a min alkufaar sida uu ahaa, gaalada suu uga beri noqon jiray, waa kanaa Nebi Ibraahim ku daysada. Qad xaqiiqee kaanat lakum, adinka waxaa idin ahaatay uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima aad ku dayataan Nebiyullaahi Ibraahim iyo waladiina kuwii macahu isaga micigiisa ayo mu'miniintii isaga jidkiisa raacay aad ku dayataan. Id waqtina aad ku dayataan qaaluu ay yidhaaheen liqowmihim qoomkoodii ay ku yidhaaheen, Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii raacay qoomkoodii gaalada ahaa markay la hadlayeenoo waxay ku yidhaaheen innaa annagu bura'aa'u kuwa beriyaan nahay minkum xaggiinna beri ka ah, wa mimaa shay xaggiisana beriyaan ka nahay, shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaah, Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan. Kafarnaa waan gaalownay, bikum adinka waan idinku gaalownay, wabadaa baynanaa dhexdeenna waxaa daahiray iyo wa baynakum adinka dhexdiinna alcadaawatu cadowtinimo iyo walbaqdaa'u caro abadan weligeed ayaa sidaas u daahirtay, weligeed xiriir yeelan mayno. Saasay ahaan jireen dadkii hore, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii jidkiisa raacay saasay u goy jireen, uga beri noqon jireen dadka gaalada ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan iyo mu'miniintii jidkiisa raacay uga dayda, sidaas uga dayda oo cadowga Ilaahay sidaas uga beri noqda. Xataa intii ayaa carada iyo cadaawadu ay dhexdeenna daahirtay, tu'minuu aad ka rumaynaysaan billaahi Ilaahay ilaa aad ka rumaynaysaan waxdahu munfaridan keligiis xaaluu yahay Ilaahay, ilaa jidka Ilaahay aad ka soo raacaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaynaysaan, sidaasaa cadaawa dhexdeenna ay u taallaa. Ilaa qowla Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qowlkiisa maahan. Ilaa qowla Ibraahim waxaan ka soo istitnoonaynaa qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim, uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Nebiyullaahi Ibraahim waad ku dayanaysaan ilaa qowla Ibraahiim, Nebi Ibraahim qowlkiisa oodnaan uga dayanayn maahan. Liabiihi aabbihiis uu ku yidhi hadalkaan ha uga dayanina, inta kale uga dayda. Oo muxuu aabbihiis ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim? La astakfiranna, dembidhaaf weydiiye oo dembidhaaf weydiiye laka adiga Ilaahay dembidhaaf ayaan kuu weydiin, saasuu aabbihiis ku yidhi. Aabbihiis isagoo gaala oo wuxuu dhahayay u ballanqaadayey istikfaaraan Ilaahay kuu weydiin uu dhahayay, taas ma looga dayanayo Nebiyullahi Ibraahim. Maxaa yeelay ma bannaana qof gaal ah in istikfaar loo weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadaas markuu dhahayay Nebiyullaahi Ibraahim waa intaan loo caddaynin aabbihiis inuu gaalnimo uu ku dhimanayo, intaan loo caddayn. Ilaa qowla Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qowlkiisa oodnaan uga dayanayn maahan. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim, ilaa qowla Ibraahim oodnaan uga dayanayn maahan. Nebi Ibraahim qowlkiisii liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Nebi Ibraahim la astakfiranna, dembidhaaf dalbee oo dalbee laka adiga aabbow dembidhaafaan Ilaahay kaaga dalbi yidhi. Hadalkaa ha uga dayanina oo gaalada dembidhaaf Ilaahay ha u weydiinina. Wamaa amliku, mana milkin karo laka adiga aabbow min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisii min shayin ay shay-an, waxba kuma milkin karo. Cadaabka Ilaahayna waxaan kaaga difaaci karo ma jirto, waxba kaama difaaci karo cadaab Ilaahay hadduu kugu soo wajahmo ee hadda Ilaahay ka baq. Laakiin awooddaydu waxay tahay istikfaar, awooddaydu istikfaar. Laakiin istikfaarta nafteeda markii loo sheegay aabbihii inuu gaalnimo ku dhimanayo, wuu iska joojiyey istikfaartii Nabiyullaahi Ibraahim.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, rabbanaana waa min maqaalati qowmi Ibraahiim, min maqaalati qowmi Ibraahiim, waa nabiyullaahi Ibraahim qoomkii raacay, jidkiisii raacay, hadalkoodiiyaa socda. Maxay yidhaaheen? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, calayka dushaada ayaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagana anabnaa waan u soo laabannay, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru ahaanshuhu ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tajcalnaa fitnatan, ilaahu fidnaha naga yeelin, liladiina kuwii fidnaha nooga yeelin, kafaruu gaaloobay. Saasay dhihi jireen dadkii hore oo toosnaa, oo waxay dhihi jireen ilaahow adigaan ku tala saarannay. Yacni rabbanaa markay leeyihiin calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir markay leeyihiin mu'miniintaas maxay tahay? Cadowgii gaaladoo ka awood badan, ka tiro badan ayay gooyeenay ka beri noqdeen. Markay gooyeen marka meeshii nafsadooda ugu sheekayn lahayd ama dhinacooda dhibaata idinkaga taalla idinkaga timaadaa, maadaama aad goyseen, waxay yidhahdeen ilahu adaan ku tala saaranay, ma ka baqayno, ma ka baqayno, annagoo goynay ka beri noqonnay, adiga un baan ku tala saarannay, shartooda adigaa naga xafidaaya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fidno, liladiina kuwii ilaahu fidnaha nooga dhigin, kafaruu gaaloobay. Dadkii gaaladaa ilaahu fidnaha nooga dhigin, fidnaha nooga dhigin ulajeeddada ay ka leeyihin maxay tahay? Ilaahu inta hadday naga raayaan oo inaga adkaadaan oo ina ihaanaystaan, fidna imaanaysa. Laba dhinacba fidnaa ka imaanaysa. Iyagii gaaladii xaggooda fidnaa ka imaanaysaoo waxay leeyihiin waaba saxan tihiinba, haddaadnaan saxnaan lahayn mu'miniinta miyaad ka adkaan lahaydeen? Inaad saxan tihiin way waxaad mu'miniinta uga adkaateen. Marka iyaguna waa ku fidnoobayaan. Dhinaceennana fitna ka imaanayso dadka ducafaa'ulquluubta haddii gaaladii ayna ihaanaystaan oyna dullaystaan, dadkii ducafaa'ulquluubka ahaa waxay leeyihiin hor amayba gaaladu toosan yihiinba, maadaama mar walbaba idinka idin jebinayaan, dadka iimaankoodu daciifka iska ahaa. Marka mar walbaba fitnan ka baqaynaahe, ilaahu gaalada hoostooda hana gelinin, saasay ku ducaysanayeen mu'miniintii. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tajcalnaa fitnatan fitnaha naga yeelin, liladiina kuwii fitnaha nooga yeelin, kafaruu gaaloobay, wakfir lanaa ilaahu noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena wixii dembi ah oon samaynana ilaahu nacafi, innaka adiga anta adiga alcasiizu alla khaalibaa tahay, alxakiimu xikmo badan. Laqad xaqiiqee kaana lakum idinka waxaa idin ahaaday muslimiintii haddaad tihiin, fiihim dadkaas Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii uswatun ku dayasha idinkugu ahaatay, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman ruuxaa ku dayanaya, lakumtaan ka bedelayna, lakum adinka idinkugu sugnaatay ku dayasho, liman ruuxaa ku dayasho ugu sugnaatay, yaa ku dayanaayo ruuxaasoo kaana ahaaday yarjullaaha ilaahay inuu rajaynaayo, walyowma alaakhira maalintii aakhirana uu rajaynaayo. Mu'miniintaas iyo Nebiyullaahi Ibraahim waxaa ku dayda dadka tilmaamahan iskale, waa qof ilaahay iyo maalinta aakhiro rajo kale. Laakiin qofaan ilaahay iyo maalinta aakhiro aan rajo kalahayn gaaladaasuu xidhiiriyaa, mana ku dayanaayo jidkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii raadkiisa raacday. Waman yatawalla qofkii jeesta xaqan la sheegaayo ka sii jeesta gaaladii xidhiiriya, fa ina allaaha ilaahay huwa alghaniyu alla haniyahoo ka deeqtoon. Qofkii ilaahay ka sii jeesta ilahay wuxuu ku fali maayo subxaanahu wa tacaala. Alxamiidu alla loo mahad celiyo. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala baynakum dhexdiinna inuu yeelo, iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodii caadaytum aada collaytanteen oo cadowtinimada iyo colku uu idin dhex maray, adinka iyo kuwaas gaalada ah ee colka iyo cadaawadu idin dhex martay dhexdiinna inuu ilaahay yeelo ayuu mudan yahay. Minhum kuwaas kufaarta xaggooda xaal ay ka mid yihiin kuwaas colka aad noqoteen, kuwaas aad colka noqoteen iyo dhexdiinna inuu ilaahay yeeluu mudan yahay mawaddatan kalgacayl inuu ilaahay dhexdiinna soo geliyo ayaa suurtogala, wayna iman doontaa arrintaasina rajeeya ayaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii qaybo ka mida uu ku canaantay sida Xaadib ibnu Abi Baltaca xiriirka gaalada ay la sameeyeen, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in ay waajib tahay in lagu daysado Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sida uu uga beri noqon jiray gaalada uga beri noqon jiray, ayaa mu'miniintii waxay toos u fuliyeen amarkii ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxayna xidhiirka u jareen Qof kasta oo gaal ah oo cadow Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayay xidhiirkii u jareen. Markii xidhiirkii ay jareen, dadkii xidhiirkooda la jaray ayaa waxaa ka mid noqday dad aan la kala maarmi karin oo qaraabo dhow ah, qaraabo dhow ah. Maxaa yeelay waxaa dhacaysay wiilkii inuu muslim yahay, labadii waalidna ay gaalo yihiin ayaa dhacaysay. Cagsigeeduna way dhacaysay oo labadii waalid inay muslim yihiin, carruurtii qaarkoodna ay gaalo yihiin ayaa dhacaysay. Xidhiirkiiyaa laysku jaray marka. Muslimiintii gaaladii oo dhanay xidhiirkii u jareen. Dadkii qaraabadoodii ha noqdaan, kuwii aan qaraabada la ahayn ha noqdaan, xidhiirkiiyaa la jaray waana la kala maarmi waayey. Sidaas awgeed xoogaa yacni cidhiiri ah ayaa meeshaas ka yimid, maadaama qaraabadii oo dhan la gooyey. Sidaasaa marka Alle subxaanahu wa tacaala arrintaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dhici karta dadkan hadda cadaawada iyo collaytanku uu idin dhex maray in dhexdiinna kalgacayl Ilaahay yeelo ayaa dhici karto, kuwaa qaraabada ah qaybo badan oo ka mida gaalada ah in Ilaahay soo hanuuniyo ayaa dhici karta, oo diinta islaamka Ilaahay uu soo geliyo, si markaas culayska idin haysta oo xidhiirintoodii idinka haysta culayskaasi uu u fududaado. Wa ficlanna Ilaahay waa xaqiijiyey rajadaasoo markii fatxu Maka uu dhacay oo magaalada Maka Almukarama Ilaahay gacanta nabigeenna uu geliyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dad badan oo yacni gaalada dhinacooda jiray ayaa soo islaamay oo islaamka Ilaahay uu ku soo hanuuniyey. Waxaa ka mid ahaa dadka ugu magaca weynaa Abuu Sufyaan ayaa ka mid ahaa, Cikramatu bni Abijahala ka mid ahaa, dadkaasaa soo islaamay. Marka dadkaas markay soo islaameen, qaraabadoodii awel goy jiray aaday ugu farxeen islaamnimadooda, islaamnimadooda aaday ugu farxeen. Taasaa marka aayaddu ka hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay casallaahu Ilaahay waxaa suurtogala an yajcala baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda Ilaahay inuu yeelo caadaytum aad la collaytanteen minhum gaalada xaalay ka mid yihiin mawaddatan kalgacayl inuu dhexdiinna yeelo ayaa dhici karta oo uu soo hanuuniyo qaraabadiinnii, inuu Ilaahay idiin soo hanuuniyo ayaa dhici karta aad goyseen liajli alcadaawati fi ddiin aad u goyseen. Wa ficlanna Ilaahay rajahaas wuu xaqiijiyey. Wallaahu Ilaahay qadiirun alla awood la weeyo, awooddiisa waxaa ka mida inuu awood u leeyahay dadkaa gaalada ah ood xidhiirkooda jarteen inuu Ilaahay soo hanuuniyo, awoodda Ilaahay ka mid tahay. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Gaaladiiyaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala saaray oo laba qaybood Ilaahay haddana uu u qaybiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah laa yanhaakum allaahu Ilaahay idinka reebi maayo oo Ilaahay idinma diidana can iladiina kuwii Ilaahay idinka reebi maayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fidiini diinta aan idinkula dagaalamin walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna aan idinka saarin an tabarruuhum inaad baarinimo u samaysaan ood ixsaan u samaysaan Ilaahay kuwaas idinma diidana. Gaalada hadda aan cadowgiinna yacni guryihiinna aan idinka saarin oo cadaawtinimada toostaa diinta inay yacni ka hor yimaadaan oo diinta ay idinka saaraan, arrimahaas cadaawadooda aysan heerkaas gaarin oo guryahooda iska jooga oo wax dhibaataa hadda aan idin gaarsiinin, kuwaas inaad ixsaan u samaysaan Ilaahay idinma diidana subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gaaladu iyagoo alkufru kulluhu milla waaxida, gaaladu iyadoo kulligood isku diin ah oo kulligood acdaa'un lilaahi wa lirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa cadow u wada ah, ayay haddana xagga cadaawada ku kala fog yihiin. Oo islaamku wuxuu u qaybiyaa gaalo xarbiyiin ah iyo kuwo markaas ahludima ah iyo kuwo mucaahadiina, aqsaamay gaaladu leeyihiin. Marka gaalka markaas Ilaahay wuxuu leeyahay aan kugu taagnayn oo xarbiga aan ahayn oo seefta aan kuu haysanin oo hubka aan kuu haysanin oo guryahaada aan kaa saaraynin oo deegaankaa uun iska deganoo wax dhibaataa aadan kala kulmaynin, ixsaan waad u samayn kartaa, ixsaan waad u samayn kartaa. Hadduu xanuunsado inaad soo booqato diintu yacni ma diideyso. Hadduu asagoo dhibaataysan aad aragtid inaad gacad ixsaan aad u furiso, diintu ma diideyso ixsaan inaad u fidiso, maadaama wax dhibaata aadan kala kulmaynin, maadaama diintii uusan kugu cadowsanaynin, maadaama dagaalkaaga uusan u taagnayn. An tabaruuhum kuwaas inaad u baarisnimo samaysaan ood u ixsaan samaysaan Ilaahay idinka nahyin maayo. Oo wa tuqsiduu ilayhim iyaga aad u cadaalad samaysaan oo si cadaalada aad kula dhaqantaanoo aadnaan wax dhibaato ah gaarsiinin, maadaama xaggoodii dhib aadnan kala kulmaynin. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay wuu jecel yahay almuqsidiina Kuwa cadaalada sameeya oo cadaalada ku dadaala Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Madiina Almunawara xilligii uu deganaa nin yahuudiya deris la ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yahuudiga wuu xanuunsaday, nabigu waa soo booqday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gaal yahuudiyaa deris la ahaa, maxaa yeele wax mushkilaah oo markaas dhibaato ah oo nabiga ku hayay sala allahu caleyhi wasalam ma jirin. Markaas bixid oo dadka muslimiinta uu doonayay inuu guryahooda ka saaro oo cadaawtinimadooda ugu taagnaana ma jirin. Nabigu waa soo booqday sala allahu caleyhi wasalam. Markaa wuxuu arkay isagoo sii naf baxaya oo sakaraadaya ayuu la kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalkaa yahuudiga ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi hal kelimo waxaad tidhaahaa aakhiro xujo kuu noqota, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dheh. Kelimadiiyaa Ilaahay waafajiyey, saasuu ku dhintay isagoo muslim ah. Nabigeena marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay naarta ka badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Marka waxaa dhici karta gaalka markaas aan dagaalka kugu haynin oo xarbi aan ahayn, mucaamalada iyo ixsaanka iyo cadaaladaada hadduu arko inuu soo hanuunaaba dhici karta oo diinta uu soo galo. Kuwaas Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay idinma diidana inaad ixsaan u samaysaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.